Malaayga wuu soo raqiisay, xilliga kuleelaha la gaaray, inaad kasoo faa'iidaysatiinaa rajeynayaa. Company waxaa jira Malko Foods la dhaho oo hoosha kuu fududeynayo. Waa ka dalbanaysaa, delivery ahaan gurigaagaa lagugu keenaya. Malko Foods aa la dhahaa. App Storena way leeyihiin. Googleka haddaa ku qortid Malko Foodsna wuu kuusoo baxaya. Pagekoodna hoosaa idin kusoo tag gareynaya, linkiyaa saaran meeshaas, ka dalbada. Wax allaala wax ay haayaan within one hour waa lagu keenaya. Delivery easy ah waaye adoo gurigaaga joogtid. Malaagayga markaas soo jarjartay, xabaajiyaasha aan marsan lahay oo ahaa mayonnaise, peri peri sauce, waxyar oo soya sauce ah. Wax allaale inta xawaaji aa haysatid oo aa ugu talagashay inaa malaayga marsatid. Aniga waxaa isticmaalaya curry powder, xawaajiga malaayga, paprika, filfil, cusbo. Waxaa kaloo kusoo darsan kartaa maraq digaag, kabsar caleen iyo toon. Waxaa ku dhahay malaaygaaga caraf macaan, especially ani malaayga cadaha oo malaay yumbiga waa jeclahay. Waxaa waay shiirkiis ma badno, midka cheddarka xoogaha ma isku fiicni. Kadib saliideeda waxaa kusoo shubanayaa birtaawada. Saliidda oo zaaid u kululaanin, make sure inaa kusoo dhex riditid malaayga, haddii kale wuu kaa gubanaya, mana kuu bislaanayo. Waa kanaa malaayigayga kusoo ririd. Ugu dambeynna waxaa usoo samaystay baasto iyo suugadeeda oo baradhe xitaa wadato saldaate ah. Korna waxaa kasoo saartay malaayigaygii gaduudnaa oo carafta badnaa oo macaanka badnaa. Inaa ka bogsateynaa rajeynaa. Haddaa igu cusub tihiinna follow isoo dhah. Bye.